Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, markaan waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taaga Beella. Soo dhawaada. Lamine Yamal taariikhda kubadda cagta waa xidigii ugu amakaaga iyo yaabka iyo mushkilada iyo musiibada badnaay waay. Weligay iyo Allahay ciyaartooy nuucan oo kale maan arkin oo Yamaal oo kale ah. Hadalkaa markaan ku dhahayo waxaad u malaynaysaa kaftan iyo ciyaar inaan wada u malaynaysaa, laakiin maahan, brother. Midaasi waaqica dhabta midaas way ka fog tahay. Intaa keliya markaan ma ahe, muuqaalkan ku wado xulkayga Spain World Cupka soo aadan ee 2030-ka, haddii Ilaahay nafna u gaarsiiya aniga iyo idinkaba, halkaa loo dhigo. Chelsea oo soo qaadatay nin u eg Karim Adeyemi, 38 ruuxay ahaayeen, waa kuu sheegay, 25 lee la ogolaya Premier League, 38-an intee geynaya? Xala saakan ka hadlay iyagana maxaan kaaga wadaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta suuqa iibsiga kooxda Real Madrid oo primekeedu dib xasuusanayaan kadib 15 sano kadib. Jose Mourinho ayaa midan lagu soo dhaweynayaa The Gunners Arsenal, ninkii ahaa Patrice Evra oo u daatay kooxda Arsenal. Wuxuu u dambeeyay kubadda suuqa iibsiga. Wax badan ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadii Ilaahay rado. Muuqaalka like saaro, share dhah, markaa ilowin marteen YouTube markaa inaad subscribe dhahna waasantiin. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno. Waayahay, markaa muuqaalkeena saxbiyaalow intee markaan ka bilaawin, intaan muuqaal gudagalin waa gudagalee. Muuqaalkan goormuu kusoo gaaray? Saacadda muuqaalkan kusoo gaaray soo qor, bal aan aragno qofka ugu dambeeya ee markaa runtii waqtiga uu markaa runtii soo qori doono. Saxbiyaalow, waxaan ku bilaabana markaan kabtaanka kooxda Arsenal ee Martin Odegaard. Yacni mararka qaar wax walba shoogay noqon karaan. Hadda Arsenal waxaa laga yaabaa inay dhegeystaan haddii dalab fiican yimaado oo Martin Odegaard ku saabsan inay fasaxi karaan ninka ay leeyihiin Martin Odegaard. Kabtankooda dhan waaye, inkastoo heshiiska marka si loo fiir aana suuragal ahayn, haddana waxaa laga yaabaa in ninka marka runtii laga takhaluso. Sidoo kalena sacbiyaalow, ninkii ahaa Robert Lewandowski wuxuu sheegay in Lamine Yamal uu koobka adduunka 2026 uu soo bandhigin heerkiisa ugu fiicnaa, isagoo sheegay in Yamal uu ahaa heerkiisa ugu fiican, qaabkiisa ugu fiican, ugu wanaagsanaa. Yamal wuxuu ahaa kulahaa laba xil ciyaareed ka hor uu ahaa yiri. Yamal Yamalkii hore ma ahan, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Robert Lewandowski. Sidoo kalena Jamie Carragher wuxuu sheegay Arsenal inay u baahan yihiin saxiix cusub, maadaama daafacashada horyaalka markaa runtii aragta, yacni si ay u adkaystaan booskooga oo ay markaa u qaadaan iyaga, maadaama yihiin kuwa difaacana horyaalka, waxay u baahan yihiin inay keenstaan saxiix cusub oo waaweyna, ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Jamie markaa runtii Carragher. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Luka Modric wuxuu hal sano contract ah ugu kordhiyey qandaraaska kooxda markaa AC Milan. Luka wuxuu leeyahay weli waa dheli karaa aniga, haddii Ronaldo uu sii joogo anna waa joogo tahay, maxaa i wada aniga. Marka Luka baaqi ayuu markaa runtii sii ahaan doonaa. Leerka iska gaabiye, leerka indha xanuun leeyahay saaxiibyaalow. Marka haddii muuqaalka xoogaa qualities uu dhumi ah laygu qaato, okay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Carlo Ancelotti waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba iska diiday shaqada tababarnimo ee xulka Italy, isagoo sheegay inuu si buuxda markaa diiradda u saari doono dhanka iyo Brazil. Sidaa darteed hadda waxay u weeci doonaan ama xoogooga awoodooda isugu geyn doonaan si ay kooxda ku kaan lahayn ninka celiya markaa runtii Pep Guardiola. Arsenal waxaa la sheegay inay heshiis shakhsiga la sii gaartay already Bruno Guimaraes, kadib markii dalab laga soo gudbiyey oo dalab markay gudbiyeen oo laga soo diiday, dalab kale ayay markaan diyaarinaya. Bruno Guimaraes iyo Rice hadday ku qabtaan, Ilaahay lee ku badbaadin karay. Odegaardna ka hore oo labada garbood ay ku dheelayeen Saka iyo haddii keensaan Barcola ama hadday keensaan Diamond. Bal waa arki doonaa waxa dhici doona haddii markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Federico Valverde ayaa ballanqaad sameeyey. Haye, muxuu yahay ballanqaad ku sameynaya? Valverde wuxuu sheegay in yoolka ugu weyn ee kooxda Real Madrid ee ciyaareedkan uu yahay inay dib ugu guuleystaan dhammaan koobkii, islamarkaana wuxuu dhahay runtii waa inaan ka farxinaa taageerayaasha kooxda Real Madrid. 2 sano Real koob may qaadin, hal labada sano hal koob bisii qaadina umaleyna haddii waxba qaadin. Halka labada sano Barcelona bay shaalayeen oo labada sano Hans Flick uu joogo waay neeftuu ku dhijiyo ummadda taa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaa runtii Darwin Núñez, saaxiibyaalow, kooxda Atalanta ayaa markaa runtii doonaysa inay qaato, laakiin haddii lacalla ay ku gacan seegaan oo ay waayaan ninkan, maadaama Al wiilkan ay leedahay, haddii ay waayaan, yani wuxuu dhaqaaqi doonaan Breel Embolo kii Switzerland Embolohan ayay markaa runtii u dhaqaaqi doonaan. Sidoo kalena saaxiibyaalow, Chelsea waxay la wareegeen mid u eg Ashraf Hakimi, maya, Karim Adeyemi mid u eg ayay la wareegeen. Benji Flowers in magaciisa rajeynayaa, waana 18 jir waay. Fiiri, Chelsea iskool miyaa? Chelsea form 3 miyaa ciyaartooydooda? Adi kaala sheeg, intay ciyaartooydaas hadda loo wadaa? Karim Adeyemi oo meeshaan taagan waay. Markaasaa commentigaa galay Chelsea, dadka badan waxay dhaheen Chelsea qof walba waa rabtaa iida.
Chelsea mar walba waxaa u muhiimsan inay iyaga xidig soo gataan. So marka Chelsea waa dadka adduunka ugu yaab badan yahay markaa. Sidoo kale intaa keli markaa runtii ma xisaab yeelow, Manchester City heshiis rasmi ah ayay markaa runtii la gaareen, waa lasoo bandhigay heshiis weliba 5 sano ah. Yaa waa ninkan ka hadlaya? Waa Elliot Anderson waaye. Ilaa iyo 2031-da ayay ninkan markaa runtii qandaraas gaarsiiyeen. 116 milyan ayay ninkan kooxda Nottingham Forest kaga soo qaateen. Waayihii markaan intaa markaa sheekad marayso, ninkii ahaa markaan Frenkie de Jong ayaa markaa runtii dhaawac markale soo gaaray. Taageerayaasha Barca ciil ayaa dhuunta kala go-an yihiin, waxay leeyihiin wacalkan wacal kala jir maxaana noo keenay? De Jong masaajeeye waay, wuxuu ka dambeeya jiilkii Ajax, asaga, Tadic, Van de Ven, haye, De Ligt, Onana, yaa kaloo ka tagooya, David Neres, way badan yihiin brother. Marka jiilkii daabiga ee Ten Hag ayuu ka dambeeya ninkan leeyahay Frenkie de Jong. Ragka dhan waa iswaceen. Onana maanta aaw, meel laguma hay. David Neres aaw, Napoli ugu dambeeya, soo saas indhihiisii hurdahayso, meel laguma hay asagana. Van de Beek wuxuu ku fashilay Manchester United. Ten Hag naftirkiisa waa fashilay. Tadic markii hore uu duq ahaa yaa hadda joogo. De Ligt hadda Manchester ku dambeeya bis iyo de Jong le waay. Waxaa xasuustaa jiilka daabiga ah. So marka Frenkie de Jong waa nin ayaan doona nasiib daran waaye, 5 ilaa 6 bilood ayuu maqnaan doona dhaawac soo gaara. Ogow tan ninkan markuu kusoo biiray kooxda Barcelona 416 maalmood ayuu xanuuno iyo dhaawac ku siiga ninkan. Hadda fiir bro, 400 waay. Sanadkee wuxuu yahay 365. Hay, sanad iyo something ayaa dhaawac iyo waxyaabo kala duwan lagu maqnaa bis. Haddana 5 ilaa 4 bil, 5 ilaa 6 bilood ayuu kaa maqnaanaya. Barcelona ninkan ha ka tistaa. Markaa Chelsea waxay heshiis shakhsi ah markaa runtii la gaareen wiilkii ahaa Marc Lacroix. Chelsea waxay markaan doonayaan inay qanciyaan Crystal Palace, 55 milyan ayay rabaan inay gudbiyaan, laakiin heshiiska waxaa qayb ka noqon kara Disasi Dhabarey, Axel Disasi Dhabarey ayaa heshiiskan qayb markaa runtii ka noqon karayo. Waxaan soo gaarnay qaybtii Lamine Yamal aan kuu sheegay. Yamal waa taariikhda intii kubadda cagta la ciyaaray kii ugu masiibada badnaa, kii ugu danjarosnaa, kii ugu imtixaansanaa, kii ugu waalida badnaay. Wayaa banta taaga beelle muwaalan tahay. Messi joogi jiray, Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo weyne, Ronaldinho, Cristiano Ronaldo, Kaka Cadde, gaalo waaweynaa jiri jirtay, Neymar. Maxaa walaal waxaa sheegaysa? Okay, tani ayaa ku cadeynaysa wuxuu yahay wiilkan. 19 sano markuu jiray ninkii ahaa Eden Hazard 9 milyan ayuu joogay oo suuqa ka joogay. 19 jirkiis Eden Hazard 9 milyan qor ayuu suuqa ka joogay. Okay, Neymar Jr Junior da Silva markuu soo baxay asoo yidhise Santos joogo, diiq u jaran yahay, alaabtaa u jaran yahay. Sawirka Facebook, TikTok asoo dhigo ku jiraa barnaamijkii markaan sheegay, alaabtiisa ii jarnayd. Markaas Neymar ku dayin jiray. Neymar oo yidhise diiqaas u jaran yahay. Meeqa sano markaas joogo? Waana marka ugu danjarasnaa waay, dhib saas umada yeeli jiray. Neymarka 19 sano markuu jiray 30 milyan uu joogay. Okay, Arda Guler 19 jirkiis 45 milyan uu joogay. Vinicius Junior 19 sano markuu jiray 50 milyan uu joogay. Ansu Fati oo ah ciyaartooy laacib oo balaayo ah oo Vini Jr markaa dhihi jiray, Vini iyo Fati, Fati aa fiican dhihi jiray, 60 milyan uu joogay. Fati Gagamo Fati 19 jirkiis 60 milyan uu Fati joogay. Erling Haaland oo nin weyn oo jiilaad soo baxay ka mid ah oo balaayo ah, 19 jirkiis wuxuu joogay 80 milyan. Tagabeel maxaa argan qaali waa dhow sama. Okay, Jude Bellingham 19 jir markuu ahaa 90 milyan uu joogay. Waxaana dhaa nin beentaa dhahaa jira Mbappe uu ahaa. Mbappe 19 jirkiisa 120 milyan uu joogo. Waa la yaabanaa. Waryaa, waxaa la Mbappe ilmaha adaa u weyn miya? Haa, adiga 19 jirkaad meeqa joogto? 120 milyan. Anaa ugu badan, admaa ugu badneed. Haa, ma hubta? Haa, ku laabo. Okay, Yamaal maanta taariikhda 19 jirkii ugu qaalisanaa taariikhda waay. Taariikhda waaba laga soo dhaafay taagabela. Taariikh maxaa noo celin? Taariikh waa laga soo gudba. Hadda noo sheeg. Hadda right now asagii Haaland ayaa ugu qaalisan, waxay joogaan 220 milyan ayay joogaan. 19 jir jooga 220 milyan ka hor, 19 jir ku guuleysta ka hor Euro plus, weliba Euro asoo Dallas Euro ku guuleysta. World Cup waa 19 jir lagu qaaday. Lamine Yamal ma dangerous waa saaxiib yaalo. Warda'da wuxuu ku sameynaya wax cajiiba waay. Taataa waay. Waayo marka saaxiibyaalow, intaa markay sheekad marayso kooxda Real Madrid suuqeeda markaan aan fiirino, Real ciyaartooydan waa baxayaan, kuwana shakiya ku jiro inay baxaan laga yaaba. Kuwa Real ay soo iibsatay, kuwana shakiya ku jiro inay soo iibsataan laga yaaba. Ila faham mawduucaya. Real laba qayb baa u kala qaadnay: kuwa ay soo iibsadeen, kuwana way rabaan, way ku dhow yihiin ama inay soo qaataan rabaan. Kuwa iibiyeen, kuwana inay baxaana laga yaabaa. Okay, waxaan ka hormarinaa kuwa iibiyeen. Waxay iska gadeen ninkii ahaa Fran Garcia, 4 milyan oo ku baxay. Martin ayaa isagana 4 milyan ku baxay.
Alaba 0 milyan ku baxay free, Ceballos free, Carvajal free, 60 milyan ayuu ku dhowyahay inuu u biiro kooxda Como. Nico Paz, Mastantuono amaha ku bixi karaa, Raul Asensio amaha ama iiba ku bixi karaa. Gonzalo Garcia asagana waxaa laga yaabaa inuu iska joogo laga yaabaa, laakiin in amaha lagu fasaxan laga yaabaa. Kuwa iibsadeen, okay, waxay iibsadeen Cucurella 55 milyan, Bernardo Silva, Ibrahim Konate ayay ku qaateen free, Dumfries ayay ku qaateen qiimo dhan 20 milyan. Okay, Rodri free ayay ku heli karaan, qandaraaskiisa dhamaad ama 10 20 milyan ku heli karaan, oo lisana 200 milyan ayaa lagu heli karaa. Okay, Nico Paz 9 milyan ayaa isagana dib ugu soo iibsan karaan. Marka taa markaa runtii taa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa marka sheekada barayso Real aan weli ku jirnaayay, annagoo aan Real weli ka dhex bixin. Real ciyaartooyda haystaa squadkooda kuwaan: Thibaut Courtois iyo Lunin, Konate iyo Militao, Rudiger, Dean Huijsen, Cucurella, Carreras iyo Mendy, Dumfries iyo Trent. Waxaana waa joogaan kooxda, hal qof ma jiro. Rodri ayaa laga yaabaa inuu imaado. Tchouameni iyo Camavinga ayaa booskaas sii joogo. Valverde, Petrarch iyo Angel ayaa isku boosa. Jude Bellingham, Arda Güler iyo Palacios waa dhinacan. Weerarka Vini iyo Rodrigo, Mbappe, Endrick, Olise, Bernardo Silva, Brahim Diaz. Booskaasna Olise lee ka maqan. Real sanadkan balaayo ayay markaa runtii soo wadaan. Ninkii ahaa Jude Bellingham caadi u daydaa ka hor, inkastoo uu sheegay asaga inuu ku dayday Zinedine Zidane, haddana tiimkana shan oo ka wada jiray Real Madrid Zidane, kanna shan oo ka wataa si Real Madrid. Xulka 10 ka wataa Jude Bellingham, Zidane 10 ka wata. Marka waxaa leeyahay ninkan aad ayuu ugu daydaa. Marka ninkan ay leeyahay markaa runtii Andre adhehe ee Zinedine Zidane. Sidoo kalena saaxiibayaalow, aniga World Cupka 2030-ka halkaas ha lay dhigo. Ciyaartooyda xulka Spain World Cupka soo aadan meeqa jiri noqonayaan? Maalinlahaas kuwa Faransiiskan ku sheegay aad u weynanayan, laakiin raggan ilmo yar waay, mustaqbal ay anaga aan leenahay. Okay, Nico Williams 2030-ka haddii Ilahay naga sii 27 jir loo noqonaa. Okay, Pedri horniyo macquul se ku noqonaya, laakiin wah, war macquul ma ahaniyo. Nico Williams nin weyn waabe, ani mali haddana 3 sano jiraa bay soo ani waxaas macquul ma aha. Sugniyo 3 sano ma ka weynaan kari be Nico Williams. What the fuck, man? Nico Williams awe? Nico Williams wallahi in macquul ay maxaan. Nico Williams 24 jir waay. Okay, 2002 dhis bis, 2 sana ka weynaa. 2030-ka wuxuu noqonayaa 27 jir uu noqonayaa. Waraa waxaan ilmo waay ka hor ilmaha yararkay. Pedrina 27 jir asaga noqonaya. Yamal asaga da'diisa saco. War wallahi waxaan iyo cunuga in badnaaniyo hataa yaraash tirada markaa maqlaa way xanaaqayaan, wallahi way xanaaqayaan. Koos waxa loo dulqaadan karaa ma aha. War ma dhaqaaqaayo ninkaane. 2030-kii oo zaid ma badno taga beel 2030 30 jir uu noqonaa ninkan. 2030-ka inaa sii weynataa laga yaaba adini. Ninkan 22 jir 2030-ka. Wallahi karkara idin sugaa ninka hadda Spain iska taageer. Pau Cubarsi 23 jir uu noqonaa. Haye, Dani Olmo waa weyn yahay, 32 jir noqonaa. Rodri 33 jir noqonaa. Oyarzabal 33 jir. Cucurella 31. Haye, raggaas anaga isku jiilanaya. Ah, okay, Gavi 25 jir, Pedro Porro 30 jir, 34 jir Fabian Ruiz, Garcia 29 jir. Soo marka annaga World Cupka halkaas loo dhigo, waxaan nahay marka runtii kugu balaayo ah. Real Sociedad iyo Arsenal cilaaqaad ka dhexeeya, cilaaqaad cajiiba waay. Arsenal way baxeen, Martin Odegaard ayay kasoo qaateen Real Sociedad. Way baxeen, Martin Zubimendi ayay kasoo qaateen Real Sociedad. Way baxay hadda, way baxeen haddana Mikel Merino ay kasoo qaateen. Mar kale Oyarzabal hadday soo qaataan, afar nin ayay Real Sociedad soo qaadan doonaan, taasoo la micno ah Real Sociedad iyo kooxda Arsenal cilaaqaad ka dhexeeya markaa inuu yahay mid markaa aad markaa runtii u wanaagsan leh. Ninkii ahaa Xabi Alonso Abialo kadib saddex ciyaartoy marka loo keeno, wuxuu leeyahay weli iguma filna kuwan, kuwa kale keeno. Haye, midkii ahaa Kounde, weliba Kounde Sporting ayaa loo keenay. Barco ayaa loo keenay oo isagana khatar ahaa oo dhanka Atlanta ku yimaada, rajee Atlanta ama Lazio mid uu ka yimaaday. Sidoo kale ninkii ahaa Morgan Rogers ayaa markaa runtii halkaa kusii jira. Waayihii markaan 2010-kii iyo sidoo kale 2026-kii maxaa dhacay? Anagoo fiirina xulkayga Spain 2010-kii, shaxda xulka Spain markay koob guulaysanaan say ahayd: Iker Casillas, Pique iyo Puyol, Ramos. Markaa shacab iska ah waay. Pique iyo Puyol 45, Ramos inta boos loo raaj baa uu ka ciyaari jiray markaas. Okay, Casillas ayaa 12 goosha ku jiray, Pique iyo sidoo kale Puyol 45, Sergio Ramos iyo sidoo kale Capdevila, sidoo kale Xavi Hernandez, Xabi Alonso iyo sidoo kale Busquets ayaa khadka dhex dheelayay, David Villa, Pedro iyo sidoo kale Iniesta, Jesus Navas, Cesc Fabregas, Fernando Torres, Victor Valdes, Reina iyo sidoo kale Raul Albiol oo lagu daray markaa runtii Marcelo, Mata, Arbeloa, Fernando Llorente iyo sidoo kale Javi Martinez iyo Silva. Xitaa keydkooda ayaa markaa runtii idin sheegay. 2026 kuwaan ahay annaga markala qaadnay: Unai Simon, Pau Cubarsi, Laporte, Cucurella, Pedro Porro, Fabian Ruiz, Rodri, Dani Olmo oo lagu daray Alex Baena, sidoo kale Oyarzabal iyo sidoo kale Lamine Yamal. Kuwa fadhiya: Ferran Torres, Pedri, Nico Williams, Mikel Merino, Martin Zubimendi, Garcia, David Raya, Joan Garcia, sidoo kale Marc Pubill, Grimaldo, Marcos Llorente, Gavi, Yeremy Pino, Victor Munoz iyo sidoo kale Borja Iglesias. Marka kuwana waxay ahaayeen labadii tiim ee markaa runtii ku guuleystay labadii World Cup ee markaa runtii ugu dambeysay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, waxyaro ku saabsan N'Golo Kante ayaa noola sheekeynaya. Waxaa ka sheekeeyay Jamie Vardy. Jamie Vardy wuxuu yidhi maadaama isku tiim ahaayeen xilliga Leicester ee primekeeda ku jirtay ahayd, Jamie Vardy ninkii ahaa, maxaa la ii sheeg, Harry Maguire, Mahrez, haye, N'Golo Kante, raggii ahaa. Xitaa kii ilow kii niyo muxuu ahaa niyo midkiisa sayga dheeli jiray, magaciisa muxuu ahaa oo Leicester joogi jiray? Troy Deeneyna ma aheene, Wilfred Ndidi, Wilfred Ndidi. Markay Leicester ahayd waa 16 koob markay qaadeen balay ahayd, tiimka waa qalteen marka dambe. Hadda Kante maadaama uu ninka Vardy saaxiib la ahaa, Jamie Vardy wuxuu yidhi, wuxuu dhahay N'Golo Kante marka hore wuxuu doonaya inuu u ciyaaro dalkiisa Mali. Okay, ilan ninkan hooyadiisa abiisba Mali u dhashay. Kante shushub maaha, brother. Marka wuxuu dhahay Kante wuxuu rabay marka hore inuu ama uu doonayay inuu u ciyaaro Mali, okay, si uu u sharfo aabihiisa, bal saaxiibadiisa ayaa ku dhiirigeliyay inuu doorto Faransiiska, ilaa Faransiiska marka ugu dambeyn koobkii marka runtii ay qaadeen. Ninkii ahaa Morgan Rogers ayaa laga hadlaya, waxaa ka hadlaya Patrice Evra. Evra wuxuu sheegay, Evra wuxuu ammaanay saaxiibayaalow go'aankii kusoo qaateen Chelsea. Rogers wuxuu yidhi Chelsea waa koox cajiiba, sidoo kale waa go'aan kubadeed oo fiican inaad soo qaadato, ninka waa nin fiican waaye. Isla markaana Chelsea waxay tahay koox soo jiidanaysa ciyaartooyda, sababtoo ah guulaheeda iyo koobkeeda ayaa mid ah u sababayso. Evra sidoo kale Arsenal tala ayuu siiyey, wuxuu sheegay in Arsenal ay ciyaarto kubad qurux badan leh, balse ay u baahan tahay inay gaaraan guulo waaweyn si koob marka runtii ay u qaadaan. Sidoo kalena saaxiibayaalow, 15 sano ka hor kooxda Real Madrid Fernando aweyga waxay ahayd noocan cagaarka ayay ahayd, maantana sidoo kale dib loo soo celiyey. Ronaldo, Jose Mourinho isaga tagan ujeeda, maantana waa kaasa Jose Mourinho ayaa lagu sharfay Fernando aweyga noocan ayaa laga dhigay. Kadib 15 sano kadib Fernando ayay ku ciyaari doonaan kooxda markaa runtii Real markaa runtii Madrid aweygaan ka hadlaynay. So marka taa markaa saaxiibayaalow waa mid ah. Asxaabtii qaaliga, marka aad la mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalka Iiraan ku sugo haddii la yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka ilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe. Mahadsantihiin. Saaxiibkiin Tyga Bella.